Diinta islaamku waa diin weyn, waa diin aada u qiimo badan, waa diin Ilaahay u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala masaalixda bini aadamka iyo basharka. Waxay dhisaysaa bini aadamka qalbigiisa iyo ruuxdiisa, waxay dhisaysaa bini aadamka caqligiisa, waxay dhisaysaa bini aadamka jidhkiisa, waxay dhisaysaa mujtamaca iyo bulshadii bay dhisaysaa, waxay u hagaajinaysaa nidaamkii uu ku noolaan lahaa bay u hagaajinaysaa, andimadii iyo sharaa'icdii uu ku kala socon lahaa ka mujtamac ka bulsho ahaan ayay dejinaysaa. Waa diin cadiim ah, andimadeeda iyo nidaamyadeeda iyo xeerarkeeda iyo sharaa'icdeeduna wax la gaadhi karo maaha. Waxaa ka mid ah nidaamyadeeda ay bulshada u jidaysay in ay ka dhigto bulshada bulsho isjecel, bulsho wada nool, bulsho iskaalmaynaysa, bulsho isu naxariisanaysa, bulsho isxambaarsanaysa oo isqaadanaysa, bulsho midka tabarta darani ka ka xoog badani uu u gacangodayo, soo qaadayo, midka hantida haystee ladan ka faqiirkee baahan uu baahida la wadaagayo wax tarayo, ka xoogga badan midka tabarta yar uu u naxariisanayo, ka da'da yari loo turayo, ka da'da weynee ciroobay la ixtiraamayo. Waa bulsho macnaha ku fadhida waay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo macaanidaa tilmaamaya ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, naga mid ma aha. Haddaad maqasho naga mid ma aha, yacni dariiqii ma hayo waay. Labay ku timaadaa: inuu ruuxaasi dariiqii oo dhan kaba baxay buu gaaloobay, iyo inuusan dariiqii saxdaa hayninoo dhinac kaga taagan yahay. Laysa minna, naga mid ma aha buu nebigu sal alla alay wasalam. Yaa waay ciddii aan weynaynin kaanaga da'da weyn buu nebigu sal alla alay wasalam. Ruuxa muslimkaa ee da'da ah ciddii aan weynaynin nagama tirsana, kaanaga yarta ah ee da'da yarna aanu naxariisanin, midka cilmiga iyo aqoontalana aan xaqiisa garanin, kaasi nagama tirsana buu nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnaheedu waxa weeye waa bulsho ishaysa, ishaysata, isjecel, nadaamsan, kala dambaysa. Kaa da'da weyn ee kaa da'a weyn dadku waa saddexe: mid kaa yar, mid kula eg iyo mid kaa weyn. Waxaa afareeya mid kula dheer wax miisaa oo Ilaahay siiyey oo aduguna u baahan tahay, bulshaduna u baxsanayso. Ka kaa yar ee kaa da'yar u naxariiso, u tur, latiif u noqo, ha ku taagsanin, ha ku adadkaanin, ha ku qallafsanaanin, u tur, naxariis u muuji, waa kaa yaryahay. Midka kula eg eed isku da'da tihiin ixtiraam, walaalnimo, qadarin, ixtiraam, xaqiisood ilaaliso, xadgudubkiisood u dulqaadato, waa kula egyahay. Ka kaa weyn ee kaa da'weyn ixtiraam, qadari, qadari, lianna intuu kaa da'weyn yahayba asal ahaan waa kaa fiican yahay. Intuu kaa da'weyn yahay asal ahaan waa kaa fiican yahay, lianna muddo waxaa jirtay adigu aadan Ilaahay caabudayn oo uu Ilaahay caabudayay. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiidka kale, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida, inna min ijlaali illaah, weynaynta Allah waxaa ka mida ruuxa muslimkee ciraystay weynayntiisa.
Iyo ruuxa qur'aanka xambaarsan kuna camalfalaya oo si saxa ugu camalfalaya weynayntiisa, iyo karaamaynta ruuxa madaxda ah ee caadilka ah, karaamayntiisa iyo sharfidiisa iyo ixtiraamidiisu, intaasuba waxay ka mid tahay Ilaahay weynayntiisa. Ilaahay weynayntiisa iyo tacdiimintiisa wax ka weyn miyaad garan? Allah oo la weyneeyo wax ka weyni ma jiro. Camal Ilaahay loogu dhowaado alloo la weyneeyo weeye. Towxiidku waa Ilaahay oo la weynaynayo, nicamkiisaoo la qiroo la ictiraafo waa Ilaahay oo la weynaynayo. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah midka kaa da'weyn ee ciraystay, islaamka ku ciraystay, qadari, arrinkiisa ha fududaysan. Lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka mida addoommada wuxuu ku kala fadilo ruux walba muddada uu caabudayay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sujuudayo, u tukanay. Saas daraaddeed baa nabigeenna la weydiiyey sal alla alay wasalam, rasuul Ilaahayow, dadka yaa ugu fadli badan? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruux cimrigiisuna dheeraaday, camalkiisuna fiicnaaday. Dadka yaa ugu liito ugu shar badan? Ruux cimrigiisu dheeraaday, camalkiisuna xumaaday. Leanna markastoo cimrigaagu xumaan ku dheeraado, naar siyaadaa iyo cadaab iyo cadhaad kasbanaysaa. Inaad yaraan ku dhimataa kuu roon markaasoo kale, say wax kaaga khafiifaan. Laakiin hadduu ruuxu caamil yahay oo wanaag samaynayo, mar kastoo cimrigu u sii dheeraado miisaanka xasanaadka wax wadan u gelayaa. Ruuxaa cimrigiisu dheeraadee islaamnimada ku ciraystay wuxuu mudan yahay in la weyneeyo oo la qadariyo. Waa Ilaahay qadarintiisa waay. Waxaad qadarinaysaa diintan uu ku ciraystay baad markaa qadarinaysaa. Diintan Ilaahay keenay tabaaraka wa tacaala muddadaa uu caabudayay baad dartii ku qadarinaysaa ood ku ixtiraamaysaa. Ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati almuslim. Ka labaadii waxa weeye wayarxam sagiiranaa, ka kaa yar u naxariiso. Ka saddexaadna waxa weeye ka kula eg ama kula midka ah waa walaalkaa, ixtiraam, walaalnimaa kaala dhaxaysa. Inama almu'minuuna ikhwa. U naseexe, addiinu nasiixa wannusxi likulli muslim. Daacad u noqo, u naseexee, ceebtiisa astur, dulduleelkiisa muxuu ahay gufee, ha ku xadgudbin. Haddii wax kaaga yimaadaan xataa u dulqaado. Waa walaalkaa oo muslim ah, da'daada ah. Hadduu kaa wen yahayna kaba sii daran, hadduu kaa yar yahayna naxariis buu mudan yahay. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu wax dheeraada siiyo, ummadda uu wax u hayo, waxa uu ummadda u hayo ku ixtiraamo, u aqoonso. Laba miihaal baynana siiyey culimmada ummadda diinta u xambaarsan ee ummaddu diinteeda u ilaalinayso, adduunyadeeda u ilaalinayso, diintii Ilaahay soo dejiyey xambaarsan. Ruuxii aan xaqooda garanin naga mid maaha buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka kalena nebigu wuxuu ku tilmaamay Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah in la ikraamo oo la sharfo dadka qur'aanka xambaarsan ee ku camalfalaya. Qur'aan buu xambaarsan yahay, macnaha waxay u dhigan tahay waa caalim. Caalimna macnaheedu wuxuu u dhigan yahay qur-aankuu xambaarsan yahay. Ma jirin sida hadda jirtoo kale qur-aanka xambaarsanaantiisiiyo cilmigoo kala baxay ma jirin. Laakiin wakhtigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi iyo salafka, quraa haddii la yidhaahdo ama xamalatulqur'aan haddii la yidhaahdo, bimacnaa waxa weye qur'aankii iyo fiqhigiisii iyo fahamkiisii iyo ku dhaqankiisii bay xambaarsan yihiin waay. Hadda laakiin mafaahiimta khaldantay bay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa mid qur'aanka xifdisan laakiin aan macaanidii fahansanayn, qur-aankiina aan ku camalfalaynin. Waxaa loo yaqaanaa xaamilu lqur'aan. Faqiiha qur-aanka macnihiisa garanaya, mufasirka ah, ummadda macaanidii baraya, u tafsiiraya, nolosheeda u fatwoonaya, qur-aankii ku camalfalaya, laakiin aan xifdisnaynna looma yaqaano inuu xaamilulqur'aan yahay. Mafaahiimta khaldantay ee qallocsantay bay ka mid tahay. Ruuxa qur'aanka xambaarsan Waa inuu ku camalfalayo, weliba ugu camalfalayo si uusan xaggana u gudbin, xaggana u gudbin. Hayri alghaali can hayri alghaali fiihi waljaafi can, xadkana waa inuusan dhaafin, soohdintana waa inuusan ka soko dhicin, waa inuu meeshii Ilaahay ugu talagalay Qur'aanku jideeyey jidkii inuu dhexdhexdiisa hayo waaye. Kaasaa waxaa la leeyahay ixtiraamkiisi iyo ikraamkiisi iyo sharfidiisu waa Ilaahay oo la weyneeye waaye. Maxaa yeelay dadka qurdiinta xambaarsan duridooda, wax ka sheegidooda, caydooda, ku jeesjeesidoodu waxay keenaysaa waxay xambaarsanaayeen inuu dhaawacmo, sumcaddoodu inay bulshada dhexdeeda ku dhimato. Haddii sumcaddoodu bulshada dhexeeda la dilana, macnaheedu waxa weye bulshadii diin u raadsan maayaan, xaggay aadayaan way marka kuwa aan diin lahayn baa marka hoggaaminaya. Sidaas daraaddeed ayaga ixtiraamkooda waxaa ku xidhan diintii oo la ixtiraamo waayo. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gaaladu markay ku xadgudbeen oo diideen oo beeniyeen oo Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: fainahum laa yukadibuunaka walaakinahum biaayaati illahi yajxaduun. Adiga ma aha, laguma socdo, adiga kuma beeninayaan, adiga ma aha ujeeddadu, laakiin ujeeddadu aayaadka Ilaahay soo dejiyeed xambaarsan tahay bay diidan yihiin. Aayaadkaa lagugu maagaya. Wa ilaa horaan intaan aayaadka lagu soo dejinin way ammaanan jireen, wayna wateen. Maxaa keenay inay nacaan aayaadka? Sidaas daraaddeed bay tahay culimmada diinta xambaarsan kuna camal falaya ummaddu inay ixtiraamto. Midka labaad ee isagana miisada khaaskaa la siiyey waa madaxda, laakiin waa madaxdee? Waa madaxda cadaaladda ummadda ku dhaqaysa waaye. Waa madaxda Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ummadda ku kala saaraysa. Waa madaxda aan eexanaynin. Waa madaxda nafciga iyo hunguriga aan ayagu iyo dan khaasa aan wadanin, laakiin kursiga u saaran inay ummadda u khidmeeyaan, cadaaladna ku kala saaraan, nolosheedana u adeegaan, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigana ku hoggaamiyaan. Madaxda noocaasoo kale ah iyagana karaamayntooda iyo sharfidoodu Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababtu maxay tahay? Lianna wax weeye madaxda inay bulshadu qadariso. Markay madaxdu sidaa tahay waxaa ka dhalanaya kala dambayn, waxaa ka dhalanaya nidaam, waxaa ka dhalanaya kala yacni noloshii oo xasisha, waxaa ka dhalanaya fawdadii oo meesha ka baxda, waxaa ka dhalanaya mujtamacii oo kala degoo xasila, waxaa ka dhalanaysa barwaaqa ka dhalanaysa. Sidaas daraaddeed buu Allah tabaaraka wa tacaala siyaasadda marka laga hadlayay laba qodob baa lagu saleeyey, laba aayadoodoo isku xiguu Rabbi tabaaraka wa tacaala salka u saaray. Madaxdana waxaa la yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin amrayaa waxa aad haysaan waa ammaano, idinku ma lihidin, waa ammaano, kursigu waa ammaano, xilku waa ammaano, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala iska leh. Bacda dalikana ammaano ummaddani leedahay waay. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanadan ciddii iska lahayd u gutaa, dadkana cadaalad ku kala saaroo dulmigii iyo daaya muxuu ahaayey eexda joojiye. Aayaddaa markii la yidhi baa tii ka dambaysay waxaa lagula hadlay raciyadda, bulshada, mujtamaca la xukumayo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu alrasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniintiyow, Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, waa sharcigii. Dadka taladiinna hayana ateeca. Ooyay yihiin laba wayaan bay dhahaan culimmadu: madaxda kuraasta ku fadhida ee jagooyinka haya iyo culimmada oo cilmigii iyo aqoontii haya. Amarkooda yeela, ka dambeeya, nidaamka ha khilaafina, ha jabinina. Noloshu sidaasay ku hagaagtaa bulshada. Madaxdiioo cadaalad iyo ammaanadoo ilaaliso, bulshadiioo ka amar qaadatoo ka dambaysa, nolosha bini aadamku sidaasay ku hagaagtaa. Labadaa mid haddii la waayana noloshu fawday isu beddelaysa. Sidaas daraaddeed baa weynaynta madaxda cadaaladda ummadda ku hogaaminaysa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigana ku hogaaminaysa, qadarintooda Ilaahay wuxuu ka dhigay weynayn Ilaahay baa laga dhigay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed macaanidaasi waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, xaalkeenna haddaynu fiirino ka mujtamacaad muslim oo maanta nool.
Qawaaniinta iyo nidaamkaasi nebigu inoo jideeyey, qur-aanku jidaynayana, aynu nolosheenna ku miisaanoon isa saarno, waxaa inoo soo baxaya inaynu kala fognahay. Waxaa inoo soo gudbay oo ina saameeyey oo meel walba qabsaday andimadii reer galbeedka iyo gaalada. Kitaabka Ilaahay meesha waa laga fogeeyey, waxaa meesha lasoo dhigtay oo nolosha maamulaya qawaaniintii gaaladu dejisteen. Mujtamaca markaad fiiriso, ka xukumayana kuma xukumayo wixii Ilaahay amray. Mujtamaciina in badanoo ka mida dariiqii Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka fogaanay. Mabaadi'daa iyo nidaamkaasi diintu ka hadlayso haddaad aragto, kii taajirka ee xoolaha haystay hoostiisa waxaa ku nool faqiir, faqiir derbiga yaalla oo gaajo u dhimanaya, isagana daaca qurun buu la dhimanaya, isaguna daaca qurun buu la dhimanaya. Hantidii uu meel kala geeyalaaya, miskiinkiina hoostiisuu joogaa, gaajuu la dhimanaya. Ma nidaamkii mujtamaca muslimkaa sidaa miya? Maya. Kii xoogga badnaa kii tabarta yaraa buu ku istaagayaa. Reerkii laandheeraha ahaa reerihii ka yaryaraa buu u xoog sheeganayaa. Aaway marka mujtamacii muslimka ah? Kii odayga ahaa ee da'da ahaa ka yarkii waa dardarayaa, cagtuu marinayaa. Kii yaraa looma naxariisanayo. Aaway marka mujtamacii nebigu sheegay sal alla alay wasalam ee jideeya? Aaway? Ma aha andimada aan ka hadlayno iyo nidaamka aan ka hadlayno, ma aha nidaam aan la dabaqi karin, ma aha. Nebi Maxamed baa dabaqay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mujtamacii iyo bulshadiisii baa dabaqday. Muddo dheer bay mujtamaca muslimkii dabaqayeen oo saa u nooleeyeen oo ahaayeen mujtamac adduunka ka jira kii ugu qiimo badnaa taariikhdan mar labaad aan soo mari doono. Saas daraaddeed muslimku, mujtamacaadka muslimku hadday rabaan balaayadan in laga baxo, waa inaan u soo noqonno wixii Ilaahay inoo jideeyey tabaaraka wa tacaala iyo andimadii, ama tii bulshada ha noqoto, ama tii dhaqaalaha ha noqoto, ama tii siyaasadda ha noqoto, ama tii ha noqoto akhlaaqda ha noqoto. Andimadii Ilaahay inoo jideeyey wax dhaama ma jire, aan soo laabanno, aan soo laabanno. Madaxda inoo talisana meel walbay joogto, mujtamacaadku waxay rabaan waxayna rabin lama marsiin karayo, laakiin innaga ayay arrintu inaga socotaa, innaga dhibku inaga socdaa. Waalxaqu yuqaal. Saas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala daalim, mujtamac daalim ah wuxuu ku cadaabaa madax daalimiin ah. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Adaa daalim ah, saas daraaddeed ma istaahishid madax fiican in laguu dhiibo. Adaa qabyaaladaysta ah, saas daraaddeed waa in laguu dhiibo madax qabyaaladaysata ah. Adigaa waxaa tahay laaluush qaatoo laaluush cune, saas daraaddeed waa in laguu dhiibo madax laaluush ku timaada, laaluushkana cunto oo khaa'imiin ah. Adigaa waxaa tahay mid Ilaahay ka xadhi goostay, saas daraaddeed madax Ilaahay ka xadhi goosato waxba xeerinaynin waa in laguu dhiibo. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay daalim ma aha, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xarama adulma calaa nafsihi wajacalahu muxaraman baynana. Ilaahay naftiisa dulmi waa ka xarimay. Adigoo marka faasid ah in wax lagu hagaajiya ha sugin. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Xaalkeenna aan wax ka bedelno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrimaheenna waa bedelaya. Haddaynu xaalkeenna wax ka bedeli weyno, arrimuhu inay ka sii daraan mooye rajo ma laha. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا.